Sheekh Maxamed, saad ka warqabto baryahan Yurub ama Skandinafiyanka waxaa ka jirta in nebiga sala Allahu aleyh wasalam lagu xadgudbay sawirro iyo aflagaadooyin. Haddaba qofka dhulkan ku nool sidee ayuu nebigiisa ugu gargaari karaa, waxyaabaha laga sheegi karaan uga hortegi karaa?
Alxamdu lilah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aan kariimka ah ku leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay annagaa kaa kaafinay mustahzi'iinta, yacni kuwa kugu jeesjeesaya. Wuxuu kaloo leeyahay alle subxaanahu wa tacaala: ina shaani'aka huwa alabtar. Nebiga calayhi slat salaam ciddii aflagaadhaysay oo wax ku sheegtay isagaa abtar ah buu nebiga alay slam, yacni dabar go'an oo aan waxba caqiba lahayn ama athara lahayn. Marka horta gaaladu weligeed waxay ahayd dadka gaalada ama cadaawadda ay u qabaan islaamka inay ay ku toogtaan ramsiga islaamka oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay maaragtay markaa ay wax ka sheegaan. Waa caado ay lahaan jireen oo soo jirtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaafi buu u yahay. Annaga maxaa nagala gudboon? Inaan ka qiiroonno ayaa nagala gudboon nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo waxa lagu sheegayo ama cidda maaragtay wax ku sheegaysa laba qaybood bay markaa u qaybsamaysaa. Qaybi waxa weeye dadka muslimiinta mas'uuliyaddooda haya oo dowladaha ah oo awoodda leh. Qaybina waxa weeye muslimiinta caamadooda iyo dadkooda shucuubta ah. Laba waajib qof walba awooddiisu intay tahay baa saaran. Amaa dowladaha iyo dadka muslimiinta awooddoodii haya, awooddoodii waxaa saaran oo waajib ku ah inay ka dhiidhiyaan oo ay go'aammo adag ka qaataan dadka ama dowladaha ama muxuu ahay iclaamka ama khayrkiis, ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegta ama la gaadhaysa ama wax ku samaysa, inay markaa go'aamo u qalma awoodda muslimiinta inay qaataan ayaa la gudboon, waajibna ku ah. Hadday gabaanna waa lagala xisaabtamaya, hadday gabaanna waa lagala xisaabtamaya, Ilaahay subxana wa tacala kala xisaabtamaya. Oo dadka muslimiinta ayaan awoodda lahayn dee markaa kuma laha dembi kuma lahaanayaan insha Allahu tacala. Ama dadka muslimiinta ah waajibka horta ugu muhiimsan oo saaran waxa weeye inay nebiga calayhi salatu salaam iyagu tusmo u noqdaan, tusmo inay u noqdaanoo yacni dadkan in badan oo ka mida jahli ayaa ka haya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ma garanayaan nebiga calayhi salatu wasalaam, saas darteed inay aflagaadheeyaan. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam inay dadka muslimiinta dhulkan jooga khaasatan ay nebiga calayhi salatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo diintiisii iyo iyagu inay tusmo u noqdaan, inay faafiyaan, inay sheegaan, inay siiradiisii dad gaarsiiyaan, ha noqoto jaraa'idka, ha noqoto websaytyada, ha noqoto ummadaha meelaha loogu khudbayo, ha noqoto meelaha loogu sheego. Keliya ma aha dhinaca carada iyo ixtijaaj keliya ma aha, dhinacaas waa dhinac oo dadka maaragtay waxaa sameeyey ama joornaalka sameeyey ama dawladda samaysay go'aankeeda laga qaato. Laakiin dhinac kale waxaa kuu bannaan ah dee dadka kaleeto inaad tusiso, ummadaha kale inaad tusiso, shucuubta kale inaad u sharaxdo annahu raxmatun lilcaalamiin, nebigan calayhi slat salaam raxmadda ah iyo diintiisii iyo wanaaggiisii iyo sunnadiisii iyo siiradiisii inaan faafinno. Taas weeyana taxaddiga weyn oo ina haysta oo laynooga baahan yahay inaynu nebiga calayhi salatu salaam ugu khidmayno diintiisa. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, Ilaahay dartiis ayaan ku jeclahay. Muxaadaradii dhexdeeda waxaad ku sheegtay in rasuulka sala Allahu caleyh wasalam sakaraatulmowtka aada loogu dhibay. Taa macnaheedu ma laga fahmayaa qofba qofkuu ka khayr badan yahay in sakaraatulmowtka lagu dhibo?
Alxamdu lilah. Waxaa kala jira yacni sakaraadku waxa weeye yacni xanuunka la socda, xanuunka la socda mowdka gerida wey. Laakiin naftaa lagu dhibay maaha oo axaadiiska kaleeto oo laga yaabo inaad ka qaadatay oo qofka xun nafta waxaa looga jiidaa si adag oo xun baa looga jiidaa, inaad ku shabbahdo baa dhici karta. Isku midna ma aha, isku mid ma aha. Waxa weeye sakaraadku bimacnaa waxa weye qandhada la socota, xanuunka la socda oo jirka, kaas weeye sakaraadku. Laakiin nafta marka laga qabanaayo qofka mu'minka ah si sahlan baa sida axaadiistu ay sheegayso looga qabtaa. Qofka gaalkaa ama munaafiqaana jirkiisoo dhan bay naftu inta ku faafto ayuu sidii yacni biro oo kaleeto lagaga jiidaayo ayaa nafta looga jiidaa. Marka macnaheedu isma diidayaan.
In imtixaanka iyo qandhada iyo xanuunka iyo ibtilaagu uu u badan yahay dadka saalixiinta ah iyo siday u kala saalixsan yihiin, iyo in nafta marka laga qabanayo si sahlan oo tayib ah looga qabto, isma diidayaan insha Allah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambaysa, sheekh, nebiga sala Allahu calayh wasalam in wax kasta laga jeclaado ayay nasuustu caddaynayaan. Haddaba ma jirtaa wax calaamadaha aan ku garanayo ama lagu fahmi karo inaad wax kasta aad ka jeceshahay Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam? Wax calaamado ah oo tilmaamaya ma jiraan?
Alxamdu lilah. Calaamadda ugu weyn oo lagu garanayo waxa weeye: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. In aad raacdo wey, haddaad jeceshahay nebiga alay slat slam, inaad raacdo sunnadiisa, barato oo raacdo, taas waa kow. Waxaa kaloo lagu garan karaa markay iska hor yimaadaan sunnadiisa iyo waxa uu jeclaa nebigu iyo amarka uu amray iyo waxa adigu ama naftaadu ay doonayso, markay iska hor yimaadaan inaad qaadato tii nebigu calayhi salatu salaam uu amray inaad qaadato. Masalan, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Naftaaduna waxay ku leedahay, dee hebel waxaasuu kugu sameeyey, adiguna maaragtay ku dhifo, maxaad dharbaxa ugu dhifan weyday ama uga soo goyn weyday ama ugu caroon weyday ama u goyn weyday? Keed raacaysaa? Ma waxaad raacaysaa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cafwiga iyo musaamaxada uu amrayo iyo carola'aanta, mase waxaad raacaysaa naftaadu waxay ku iyo xamiyada iyo aargosiga iyo waxa ay naftaadu ay rabto miyaad raacaysaa? Halkaasoo calaamadahaad ku kala garanayso weeye. Gurigaaga maxaad ku dhaqaysaa? Ma waxa dadku jecel yihiin oo dadku rabaan oo caadaadkooda ah baad ku dhaqaysaa oo ku sharaxaysaa, mase waxaad ku dhaqaysaa wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray iyo qaabkuu yidhi miyaad u raacaysaa? Calaamadaad ku kala garan karto weeye marka inaad nebiga calayhi salatu salaam jeceshahay oo isaga sunnadiisa aad u iilanayso iyo inaad u iilanayso. Waxaa calaamadahaasaa ka mid ah. Almuhim waxa weeye daabitku wixii nebigu jecel yahay calayhi salatu salaam ama u amray inaad ka hormariso waxaa naftaadu jeceshahay ama dadka kale jecel yihiin inaad ka hormariso. Wallahu aclam.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala muxaadaradii maanta iyo su-aalihii ka dambeeyey. Intaynu mar kale.